Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhegeystayaal iyo daawadayaal, halkaad naga dhegeysanaysaan waa idaacadda codka SSC Khaatumo oo aad ka dhegeysanaysaan mawjadaha FM-ta 88.8 magaalada Laascaanood iyo hareeraheeda. Sidoo kale waxaad naga daawanaysaan TV-ga caalamiga ah ee Darwiish TV. Waa habeennimo Talaadaha, 8-dii bishii toddobaad 2025-ta. Qodobada wararka aan idiin haynana waxaa ka mid a wafdi ballaaran oo reer Maaqir ah oo ka qaybgelaya shirweynaha SSC Khaatumo oo Laascaanood soo gaadhay, iyadoo si weyn loogu soo dhoweeyey. Musharax xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Jaamac Janagale ee xerada tababarada ciidanka Daraawiishta ee Samakaab ka fuliyey mashaariic dhismayaal ah. Bulshada reer Xingalool oo kasoo horjeensatay maamulka Puntland, islamarkaana sheegay inay maamul samaysanayaan reer Maaqir iyo reer SSC Khaatumo. Dowladda Soomaaliya oo dalka ku soo celisay 12 muwaadin oo laga soo daayay xabsiyada dalka Liibiya. Waa tahay dhegeystayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii wararkeena ugu door karoona. Haatanna kusoo dhowaada qodobadaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan.
Ku bixi, ku iibso, ku kaydso habka DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karta dhaqaalahaaga.
Wafdi ballaaran oo reer Maaqir ah oo ka qaybgelaya shirweynaha SSC Khaatumo oo Laascaanood soo gaadhay, iyadoo si weyn loogu soo dhoweeyey. Dhismada cuqaasha, qurbo joogta iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ee magaalada Laascaanood ayaa kaalin weyn ka qaatay soo dhoweynta wafdigaas.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasallim. Halkan waxaan ku soo dhoweynaynaa walaalaha iyo reer Sanaag, Warsangeli, Maxamuud Harti baan waxaan ku soo dhoweynaynaa gobolka SSC, magaalo madaxdii SSC aad ku dhimateen, ku dagaal gasheen, aad lahaydeen baan idinku soo dhoweynaynaa. Ku soo dhowaada, waa magaaladiinnii, idinkaa iskale, idinkaa waa idinku dagaalgalay, waa taad ku dhimateen. Waa guri Harti, waa guri Daarood, cid walba waa ku soo dhowaanaysaa, cid walba diyaar baa loogu yahay. Gacmo furan baan idinku soo dhoweynaynaa. Walaalayaal, soo dhowaada, soo dhowaada, 100% soo dhowaada, idinkoo khayr qaba, idinkoo mahadsan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، إلى بعد. Waxaanu soo dhoweynaynaa annagoo ah jaaliyadda SSC, qurbo joogtii iyo qoqorjoogba, oo ah magaalada Laascaanood, xarunta weyne caanka leh Maxamed Jabuutaawi. Waxaanu ku sugaynaa, soo dhaweynaa walaalaha Maxamuud Harti baan soo dhaweynaa, imaanaya maanta. Si sharaf iyo karaama iyo mugle baan u soo dhoweynaynaa, waana ku faraxsannahay inay yimaadaan si Maaqir iyo SSC ba looga gaadho in dispute-ka laga saaro dowladda Soomaaliya ee federaalka waktiga ay ugu tala gashan ay hawsha ku dhammaato. Sidaasaanu rajaynaynaa. Waxaanaan u hambalyaynaynaa cuqaasha, waxaan u hambalyaynaynaa cusimada iyo cuqaasha iyo madaxda faraha badan iyo wasiirada iyo xildhibaanada jooga, waajibaadka wacan ay qaateen si looga shaqeeyo danta ummadda Soomaaliyeed iyo taa reer Maakhir iyo SSC gaarka u aba in laga shaqeeyo. Taasaanu u soo dhaweyn.
Musharax xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Jaamac Janagale oo xerada tababarada ciidanka Daraawiishta SSC Khaatumo ee Tuulo Samakaab ka fuliya mashaariic dhismayaal ah, kuwaas oo xildhibaanku u arkay baahiyaha ka maqan xerada tababarka ee ciidanka Daraawiishta SSC Khaatumo ee Tuulo Samakaab. Dhismayaasha oo maanta la geeyey injineeradii ka howlgeli lahaa si loo dhammaystiro howlaha hortibinta u leh ayaa la filayaa in ay dhaqso u bilaabaan dhismayaashaas oo uu ka mid yahay masaajid ay ku ogaan ciidanku cibaadada Alleh. Xildhibaanka ayaa ah midka keliya ee gartay muhiimadda ay ciidanku u leeyihiin maamulka SSC Khaatumo, isaga oo horey ugu booqday ciidanka xeryo kala duwan kagana farxiyey maalmo badan. Caaqil Mahdi oo ka mid ah cuqaasha SSC Khaatumo oo wakiil ka ahaa xildhibaanka ayaa tegey xerada ciidanka ee Tuulo Samakaab.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli alaa Maxamed. Dugsigii Samakaab baan joognaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, nabadqab baan ku nimay. Taliyihii dugsigana waa lala joogaa. Marka hawshii uu iisoo wakiishay, hadduu Ilaahay kureeya, masaajidka musharax xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Jaamac Janna Gale baa iisoo wakiishay. Hadduu Ilaahay kureeya, taliyihiina wuu joogaa. Masaajidka maalintii horena u nimi, hadduu Ilaahay kureeyaa, bilowgiisii weeye. Taliyihii militariga ee dhismaha qaabilsanaa SSC Khaatumo baa la socda, hawshana isagaa insha Allah bilaabaya hadduu Ilaahay yidhaaho. Marka waxaanu leenahay Ilaahay ha ka jaasmariyo.
Miisaanka xasanaadna Ilaahay ugu daro, waxqabadka wanaagsan ee aakhira iyo adduunkaba uu ku faa'iidayo Ilaahay ha ka jaasmariyo. Waxaanu sheegaynaa hadduu Ilaahay kureeyo saraakiishana insha Allah shaqadaas saasay u bilaabayaan ku ogaanaynaa. Marba wixii soo kordhana waa ka wada soconaynaa. Balbaladiina waa socotaa ciidanka dugsiga. Hadduu Ilaahay kureeyo guul iyo gobonibaan Ilaahay ka rajeynaa. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.
Bulshada reer Xingalool oo ka soo horjeensatay maamulka Puntland, islamarkaana sheegay inay maamul samaysanayaan reer Maakhir iyo reer SSC Khaatumo.
Maamul way samaysteen, nin waliba maamul buu leeyahay, nin waliba maamul buu ku faanaa. Annagu maamul baanu dhisannay haddaanu Khaatumo iyo Maakhir nahay. Maamulka aanu dhisanayna ka noqon mayno, Dari buuriyo weynana u dayn mayno. Waxa weeye annagu maamulkaanu samaysanay baanu ku joogaynaa ee Daniyow walaal gacali waxba haynaga xumaan maayaan kaa ku ekow.
Raxiim, annaga waa magaalada Xingalool oo ku hadlayna bulshada afka gabdhaha ku hadlaya. Waxa weeyaan anagu ma rabno Deni, dooni mayno. Annagu Maakhir baanu nahay, Maakhir baanu nahay, kuma rabno, hana khasbin, hana jujuubin Deni oo kuma rabno, waanu kaa dhaaranay, kuma doonayno, nadaa nooga bax dalkayaga.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkani waa degmada Xingalool. Waxaa noo yimi wafdi calaaqaatayaala. Waxa weeye wafdigaasoo mulaaxo lacag soo siisay. Waxaan leenahay ka feejignaada. Daniga waxaan leenahay ayar haddii aadan ka dhammaan Puntland, maxaan lahay Maakhir taaka ka mid ah dhulka Maakhir sheekashadeeda, wallaahi bilaahi tallaahi cawaaqib iyo waxaanan mutaysan iyo waxaana ina ka dhaxayn baynu kala furaynaa. Waxa weeye gobolka Sanaag iyo carqaladayntaa ku wado Ceelbo tii Majiyaan ka dhacday baa Ilaahay iga sarreeya ka dhacaysa. Waxaa tiri maxaa la dhahay SSC maamulka samaysan, maamulka ku ekaan maayaan ilaa Boosaasaanu keenna haddaan Warsangelin lahay.
Dhulkan iyo deegaankan annagaa iskale, ciddaa rabnaa keenaynaa, ciddaa rabnaa u diidaynaa, haddaan rabno Netanyahu baan keenaynaa, maamulkaa rabno baan ku darsanaynaa. Annagaa dhulkan maxaa la dhahay deegaankanba taladiisa leh. Qolada rabaayadda u aadaniya u shaqeysa ee gaajo ka cararka ee maanta magaalada joogtana waxaa leeyahay ilmaadeerayaalo meeshan isaga baxa. Deni cidi kama rabto, maamulka Puntlandna cidi kama rabto.
Baaqa u horreeya waxaan u dirayaa Suldaan Siciidow, markayna Jibriil Cawl ka soo baacisay Ceel Buux, Ceergaabuna kaa maqan tahay, waa ku macno la'aan. Intaas suldaanka ahaydna waa garanaysaa. Taa markaan ka gudbo, hawlahaaga qabso. Baakhar baadan wax ka qabanayn, SSC baadan wax ka qabanayn, wejigaaga.
Waxaanu leenahay Daniyow, haddaad Warsangeli dan u haysid, markii Cerigaabo laga soo qaxay waxaad kaga khudbadaysay xerada Saarasoonta, annaga iyo Somaliland nabadgelya naga dhexaysa. Waxa weeye wax kuu yaalla carro Warsangeli ma jiraan. Hadba annaga hanoo soo dirin xildhibaano giridhi ah oo waxa weeye magaalooyinka ku wareegaya. Kuwa saaka Xingalool yimi guri bay ku jiraan, lagu ilaalinaya insha Allah. Waxa weye sida ugu dhaqsaha badan haddaanay degmada uga bixinna jawaab kulul bay helayaan.
Waxaanu leenahay dowladda Puntland, dalku waa Soomaaliya, halkanuna waa oo dalka Soomaaliya ka mid ah. Annagu waxaan hoos tagnaa Soomaaliya. Daniyo waxaanu ku leenahay dal kasta ha tagtee waa sangaa waxa dufuulaa. Meel kasta ha tagtay Soomaaliya hoos joogta, annana Soomaaliya hoos joognaa. Annagu maamulkaaga yar oo goonigoosadka ah oo waxa weeye waxbaanu kula dhisannay waa run. Waxaa laalay iyo waxaanu kugu qabnaa adeer ma jiraan. Waxa weeye waxba xildhibaan aan noo soo dirin oo wasiir aan noo soo dirin adeer. Annagu Khaatumaanu nahay. Halkan waa Khaatumo, waa Maakhir. Halkani waa Maakhir, Maakhir bayna ahaanaysaa. Dalkuna waa israacayaa, Maakhir iyo Khaatumana waa la isku darayaa. Daliyo waa ama qanjo qanjo ku kicin ama xanaaq ama oy.
Haddaan nahay shacabka gobolka Sanaag, annagu waxaanu doonaynaa wixii wax noo qaban kara oo ah dowladda federaalka ah ee Puntland. Dalalkan ee gobolka Sanaag intay haysatay aad iyo aad waxaa wax looga tirsanayaa wax qaban la'aan. Xoogaa mushaar oo askari qaato mooye, wax kale oo ka soo gaadha, hadday mashaariic tahay, hadday dowlad deegaan tahay, midna ma jiro.
Dowladda Soomaaliya oo dalka ku soo celisay 12 muwaadin oo laga soo daayay xabsiyada dalka Liibiya.
Xafiiska ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ugu qaabilsan soo galootiga, soo celinta muhaajiriinta iyo caruurta ayaa dalka maanta dib ugu soo celiyey 12 muwaadiniin Soomaaliyeed, kuwa oo sannado ku xayirnaa gudaha dalka Liibiya. Muwaadiniinta la soo celiyey oo kasoo degay garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle ayaa halkaasi waxaa si diiran ugu soo dhoweeyey mas-uuliyiin ka kala socday ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ugu qaabilsan soo galootiga, soo celinta muhaajiriinta iyo xuquuqda caruurta iyo mas-uuliyiin ka tirsan Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya.
Khaalid Faysal Cali, Cabdulaahi Nuur Maxamed iyo Cabdifataax Cabdulaahi Maxamed waxa ay ka mid yihiin muwaadiniinta soo guryo noqday maanta, waxaana ay ka hadleen tacadiyo ay wajaheen xilligii ay ku sugnaayeen gudaha xabsiyada dalka Liibiya, iyagoo u mahadceliyey gacantii ay u fidisay dowladda federaalka Soomaaliya.
Xan baa igu dhacday, TB baa igu dhacday. 2 sanaan xanuunsanayay, jeel baan galay, dhakhtar baan galay 2 sano, waa la i jeexay xaggaas iga laabta ay qalan. Labadaas sanama waxaan ku jiray dhakhtar GMC la yidhaahdaan ku jiray. Dabeeto sanadkan ayaan caafimaaday 2025-ka. Marka walaalayo, dhibaatooyinkaa kulul baan la soo kulmay. Dee dhibaatadii markaan la kulmayna, dee xaafadii iyo qaraabadii waa la isku tegey. Diyaaraddana waa laysoo saari kari waayo, dee qof xanuunsanayo ama qufacaya, qufac fara badan baa lahaa, markaas dirqi ma soo raaci karin. Markaan wixii oo dhan ka caafimaadeen, daawadeedii sideedii u isticmaalay, in daawadii dhammaystay, sanadhan dhammaystay, saddexdii markay ii dhammaatay waa soo duulo, saasuu Ilaahay igu keenay.
Horta tacdiyada jira maanta wax la sheegi kara ma aha, waa xaalada adag. Waxaan dhihi lahaa dhalinyaradaas annaga maanta lagu ayaga ka soo baxnay meeshii, waxaan dhihi lahaa dee waa dhibaato aan loo adkeysan karin inay dalkooda iyo dalkooda aaminaan. Maantana dhulkoodu barwaaqo yahay. Waxaan dhihi lahaa mustaqbalka insha Allah waxaa leeyahay waa dalkeena waa rajo fiican buu leeyahay, laga bixin. Wallahi hadda farxad baan dareemayaa maanta airportka laga soo dhameeyey dowladda. Ma filinayn, waayo waxaan intaasoo sano oo aan meel xabsi iyo dhibaato badan soo mareeyey, ilaa safarkaygii la soo dhaweynayey, aad iyo aad baan ku faraxsan.
Cunto laba waqtiya waxaan helayay aduu mar dambe ayay askar na heshay Kufra joogta. Mar dambe ayaan haddana isku daynay inaan naqaada ku niraano. Meeshiina 4 bilood oo kale aan sii joogay. Meeshii 4 bilood markaan sii joognay, aduu mar dambe ayaan caasimadda soo tagaysnari. Markii dambena xero dambe ayaan galnay Ashweerif. Marka in badan baan xerada ku soo jirnay oo ilaa aduu 3 bilood oo kale aan kusoo jirnay. Marka insha Allah khayr bay noqonaysaa. Dhalinyarta Soomaalida waxaan sheegayaa dhammaantood qaar jidhkooda gogo'an yahay baa jira oo iminka jeelkaan kaga imanay oo ku dhibaata.
Mubashir Cabdikhaliif oo ka tirsan xafiiska ergeyga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ugu qaabilsan soo celinta muhaajiriinta iyo xuquuqda caruurta ee Ambasador Maryan Yaasiin ayaa waxa uu ka hadlay soo dhoweynta.
Magacayga waa Mubashir Sheekh Cabdikariim, waxaan ahay khabiirka siyaasadda socdaalka, xafiiska ergeyga gaarka ee xafiiska madaxweynaha oo u qaabilsan muhaajiriinta iyo soo galootiga iyo xuquuqda carruurta. Waxaan mahad labaad u celinayaa dowladaha, hay-adaha ka qayb qaatay soo celinta dadkan, dowladda Soomaaliya oo ugu horreeya madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh iyo ra'iisul wasaaraha ummadda Xamse Cabdi Barre. Waxaan dadkan u sheegayaa, walaalaha, waddankiina hooyo wax iidan dhaam inuusan jirin oo waddankiina aad wixii dheef iyo dhib aad qabtaan aad kula noolaataan. Waxaa kaloo ood la socotaan muddo fara badan ayaan dadkan soo celinaynay in dad fara badan ay tahriibka ku dhammaadeen, doomo ku dhammaadeen. Xafiiska ergeyga gaarka ah 2018-ka ilaa hadda wuxuu ka shaqaynaya oo la kaashanaya hay'adaha IOM-ka dadkan sidii dib loogu soo celin lahaa. Waxaa kaloo xafiiska ergeyga gaarka ay madax ka tahay Ambassador Maryan Yaasiin Xaaji Daahir in halkan ay ku soo celisay dad mataqaanaa dhowr kun oo qofa ay ka qayb qaadatay. Dadkan xafiiska waxyaalo fara badan iyo juhdi fara badan buu geliye.
Waa tahay dhegeystayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudanow, intaasi waxay ahaayeen war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray. Warkaanu idiin soo tebinaya anigoo Saabir Siciida. Warkaan war lamida intaan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo ismaqal dambe oo xiise leh.